Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo maanta Muqdisho soo gaadhay ayaa waxa uu kulan la qaatay ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, safiiro iyo xubno kale oo ka tirsan beesha caalamka. Madaxweynaha ayaa waxaa safarkiisa ku wehelinayay xildhibaano, xubno kale oo ka tirsan maamul goboleedka Puntland. Kulanka madaxweynuhu uu la yeeshay ergeyga ayaa waxaa ka warbixiyey afhayeenka madaxtooyada maamul goboleedka Puntland Cabdilaahi Maxamed Jaamac Quraan Jecel.
Bismillahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha dowladda Puntland mudane Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas wuxuu maanta soo gaaray magaalada Muqdisho, isagii wafdi hogaaminayo. Madaxweynaha hadeertaana wuxuu la kulmay wakiilka Qaramada Midoobay ama u fadhiya beesha caalamka Soomaaliya, Mr Kid, iyo safiiro iyo wakiilo beesha caalamka ayuu madaxweynuhu hadda kula kulmay meesha hadda aan ku jirno. Wuxuuna madaxweynuhu u yimid inuu ummadda Soomaaliyeed la wadaago shirarkii socon jiray ee ahaa qaabka doorashada 2016-ka Soomaaliya. Insha Allahna maalmahan halkan baa madaxweynuhu wuxuu joogi doonaa, wafdigiisa shaqo u joogi doonaa.
Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland ayaa waxa uu sidoo kale u yimid inuu ummadda Soomaaliyeed la wadaago shirarkii socon jiray dhowaamahan ee looga hadlayay qaabka doorasho ee 2016-ka. Ayaan Cismaan Xirsi, Somali Cable, magaalada Muqdisho.